Daqiiqadihii lagu soo xaadiray Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ee geerida ku soo xaadirtay, hadalladiisa iyo dardaaranadiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi:
الصلاة وما ملكت أيمانكم.
Salaada iyo waxay gacmihiina milkiyeen, ayuu nabiga yidhi sal alay wasalam. Yacni ilaaliya ayuu rasuulku ula jeeday.
صعد المنبر، آخر ما صعد قال: من أخذت منه مالا فهذا مالي فليأخذ منه.
Markii ugu dambeysay uu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam mimbarka uu fuulay, wuxuu yidhi: qofkii xoolihiisa aan ka qaatay, xoolahayga waa kana ay ha qaato.
من سببت له عرضا فهذا عرضي فليقتص منه.
Qofkii cirdigiis aan wax u geystay, waa kanaa cirdigayga ha iga aarsado, ayuu nabiga yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Yacni rasuulka qofna cirdigiis wax uma geysan, laakiin hadalku wuxuu ula jeeday ciddii allaale ciddii wax iga tabanayso, yacni wax u geystay, maanta noolaya ha iga aarsado, ayuu nabigu ula jeeday sala Allahu caleyhi wasalam. Ee rasuulka ma ahayn mid dadka cirdigiisa wax ka sheego sala Allahu caleyhi wasalam.
من ضربت له جسدا فهذا جسدي فليقتص منه.
Qofkii jirkiisa aan wax u geystay aan garaacay, waa kanaa jirkayga ee hadda ha iga aarsado, ayuu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam.
إن رجلا خيره الله بين ما عنده وبين زينة الحياة الدنيا فاختار ما عند الله، فبكى الصديق.
Kadib nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: nin ayaa Ilaahay wuxuu kala doorsiiyey nolosha adduunyada iyo waxa Ilaahay agtiisa ahaaday. Ninkaana wuxuu doortay, ayuu nebigu yidhi sal alay wasalam, wixii aakhira yaalay. Kadib Abubakar ayaa meesha fadhiyay, uu ooyey.
رضي الله عنه وأرضاه. فقالوا: ما الذي يبكي هذا الشيخ الكبير؟
Abubakar, Allaha ka raali noqod, aad ayuu ooyey. Dadka ayaa waxay dhaheen: odaygan maxaa ka oysiinayo?
لقد علمت أنها آخر ساعات الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه.
Abubakar radiallahu canhu wuxuu yidhi: waxaan gartay inay nebiga saacadihiisii ugu dambeysay ay yihiin ayaan hadalkaa ka fahmay, ayuu yidhi radiallahu tacaala canhu. Ha iloowin inaa nagula saaxiibto barteena cusub ee YouTube, Cumar Zanjaani 2.